Barroq hadda laamigaa korina, fiiriya, laamiga hadda korina, majeedaa? Intuu ku egiyaa waa kana laamiga intuu ku egiyaa lahanaa la keenay, majeedin? Waa socdaa. Marka waddadaa waxay ahaan jirtay wadda lee jajab eh, baabuurka naftirkiisa waa isnici jiray. Ay dalwal ma isnici jirno waagi dalcadaa la kori jiray.
Bismillah, godad.
Godad ah. Laamiga waa kana, asxaabta, fiiri laamiga intoo kale Quruxda fiiri horta, nabadina maca intan ku sheegi ujeedaa, fiiri horta waddanka markuu kuu dhisaya.
Haddana quruxdiisa u jeedaa.
Hadda laamiga markii xagga la geeyo, meesha goofka markii laamiga la sii geeyo, bajaaj 2000, 3000 aa ku imaanaya, because wixii waa soo dhowaadeen. Laamiga hadda dalcaddaan ujeedi aan kor rabno, dalcad leh waxay ahayd baabuurka darawalka oo isnacaayo. Magaceeda dalcaddaas?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah baa lii jiri.
Faatax kumood.
Faatax kumoodaa lii jiri mao. Waa kana, fiire, faatax kumoodaa maanta maroonaya. Wax ka dhahaa maanta raax kumood waay.
Raax.
Fiir laamigiisii loo koroy. Waxaa waaya dadka ganacsatada, dadka deegaanka aa isxilqaamay, aa laamigaa saaray, waa la isxilqaamay dhulka. Welcome, waan ii soo dhaweynaa. Wixii faahfaahin moobeelka aan saara, waa ila soo hadlaysiin, diyaaraan yahay, ila shaqeeya, waan ila shaqeynaa, ma fahanteen? Iskuulka waa kana, xaafadii waa kuwa ana dhex maroy. Haddii rabtid tilmaam macnaha, because dad hadhow mas-uul u noqon karaa. Mar walba waxaa daawataa muuqaalka ana aan soo geliyay saan ku ogaatid meesha wax ka socda. Waxaa rabnaa annaga waa kana inta dukaana ku yaala, dukaan waay, ceelka biyaha waa kan oo xaafadda dhan siinaya. Marka saaxiibada, kan dukaan waay, xaafadda waa kana. Marka waxaa waaye dadka inay wax gadaan ay wax qaadayaan. Fahamtay? Anaad waa lugey, waxuu lugey hooyaa, waxaan ku socdaa waxay tahay in dhulkii ninkoo ku tagtay oo muuqaalkaa daawatay. Fiiriya muuqaalkan, fiirsada bilaab macal dhammaad, hala fiirsado. Waxaa rabaa bilaab iyo macal dhammaad, meeshaan kasoo bilaab iyo meesha kasoo. Laakiin haddaa muuqaalka wax yar ka daawatid oo iska gudbisid oo hadhow soo celisid oo soo wacdid, ilaa wixii waxaa rabaa dadka markaa fahantid aa iga wareysan kartid. Nio meesha rabaa, meeshaa fahmiye, bal ka waran inaa dheedaa la rabaa. Soo soco marka. Iskuulka waa kana marka. Iskuulka deegaanka waa kana, Imaam Bukhaari aa la dhahaa, Imaam Bukhaari. Ma fahanteena fila? Waan soo gabagabeynaynaa. Maalin jimco waa hadda muuqaalka, ana hadda jimcee noo tahay. Khamiis jimcada soo gashaa, ma fahanteen? Maalihii waxaa waay guduudkaas iyo afeerka ma aqaano wax la fiiro guduuda. Marka waa kana xaafadda iyo ma fahanteen? Waa Imaam Bukhaari aa la dhahaa. Xaafadan waa dhisan yahay. Waa kana iskuulka wax kan waay. Marka waxaan rabnaa asxaabta meelihii kale aan gadayna waa taa horadaas lee waaye, iyadana ma dheera. Marka waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa muuqaalka min bilaab macal dhammaad inaad daawatid si aad ku ogaatid inuu muuqaalka meesha ku baxay iyo meesha maroy. Marka waxaa waaye asxaabta, step step waaye. Maanta waxaa ugu talagalaba maadaama dad wadno xaafadana soo dhexgalno oo muuqaaladii xaafadihii roo dhexdeed anagoo dhex socno inay tusno. Macna muuqaalo caadi oo ku dhex aragteen, laakiin dhex socodkeena aarabna aragtiin. Marka boosaska waddada saaran oo jaaga saaran 16 ilaa aad gadaalka usoo sikita ku kala helay, sikashada iyo horu socodada ay ku kala xiran tahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Muuqaalka lasii share garay, asxaabta kale la gaarsiiyo. Sidaasi waxaan leeyahay nabadgelyo. Asxaabey, waa soo baxnaa. Hadda waxaa maroonaa Rawdo, waddadii Rawdaa maroonaa. Hadda waxaa rabaa inay tuso muuqaalka, muuqaalkii labaad waaye.
Waxaa rabaa in niitus magaceed maxaa la dhahay laamiga sember. Idinka waxay tiri mogtaa laamiga intaas u jiraa, laamiga muu dhow yahay, laamiya ku waalateen. War laami meesha wixii Siyaad Bar oo dhismaayene, wax kale hadda oo laamiya ma jiro, laakiin hadda xoogoo la aqliyaysti waddooyin oo is hor u cabiraa jirto. Intanaga leexinoo jidacdaan waddooyin is hor u cabiraa jirto. Waddadaasaa marka laami la saaro jidcadaan oo kale hadho waddadaas xilqaamaayo laami ay saaraa. Marka hadda waxaan ku tegaynaa laamigii Kaxshiiqaal oo owalka hor god iyo doonka ahaay. Hadda haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Kaxda baa la dhahaa. Okay, Kaxdaan maroona dadka ayaga afka noo geliyeen. Maaciyo inta meeqa waay xaafadan? Nuskeed 14,000 miya? Booskeedna? Okay saaxiibayaal, waa soconaa. Kiilada hiliba xaafadan waa shidan tahay saaxiibayaal. Hadda waxaa rabaa laamigii inaan tagno. Laamigii aan u socdaa. Marka waxaa rabaa laamigii inaan tagno oo intaa ka leexeynaa, meesha noogu dhawaa ka gelaynaa. Eg waa tara majida xaafaddaas u shidan tahay. Xaafaddan xaafad waali ah waaye, kaali arag waaye. Kaxdaan joognaa, Kaxda, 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 Kaxda waa tanaa ujeediino. Okay. Ujeeda xaafadda. Haatana asxaabta, saaxiibada nagu xiran, nala socdo. Ujeediino xaafadan meeqa waa xaafadan? 40,000 a booskeed, nuskeeda 20 waa miya? Iyo xariifkan guri horta saxaabada waxaa waaye dad gurya jiingada iska dhistaan. Guryaha jiingadaha waxaa keena waxaa waaye lacagtii mala awoodo. Marka jiingada waa ka raqiisan tahay dhagaxa. Ninkiina warsaa camal oo yeelaa guryaha. Hadda fiiri, wejigaa hor dhagax waaye, bulkeeto waaye, qaybtaas kaleetana jiingad waaye. Macnaha codow jibis leelaa, codow jibis. Soomaalida waxaa dilaya waxaa codow waa iska jibinaya codowgaaga oo la arkeenin oo la kasaynin meeshas kaa jiro oo la iska jibinayaan ka yaabay. Marka waxa waaye codow jibisna waa waxa wey maane codow oo isdilaya maa, laakiin waxa waaye dariska iyo dadka kale kaa soo horjeedi iyo dadka ku arki lahaay ha kaa yaabaan leba. Inta hadda guriga dabaqaa laga dhisi rabaa malaya meeshaan oo dhagax yaalo. Laamiga u soconaa. Xaafadan waa la degan yahay, maasha Allah. Waata majeediino xaafadda. Hadda waxaa u dhownahay laamiga, u dhownahay laamiga. Haddii tagno ilaa isgooska xooshaa geynaa. Mar kale hadda kahorna aragteen, laakiin hadda kahor haaf waaye, haddaba haaf le waa, laakiin hadda xoogoo meel dhow aa la keenay oo macquul eh. Meeshii dalcadda ahayd oo xoogoo macquul ah la keenay. Marka asxaabta waa mahadsan tihiin. Guryaha dadka lacagta leh waxaa lagu kasaa dabaqii waxay dhisaa mujada. Xaafaddan cidda lacagta leh allah waa iskugu dhex jira, cid lacag leh cid kale. Isbitaala ku yaalo, maasha Allah. Umulaso waa malaha isbitaalkan hooyadii dhalaanka waaye. Marka waa kana aad waxaan soo gaarnay jidcadii dabaqaa ujeedaa. Qaybta hoos waxa waaye dukaan waaye, qaybta korna waa la degan yahay. Saasaa lagu nool yahay. Waxaa waaye hoos dadaa dhisaayaan, kor iyo hoos baa lagu dhisaa, laakiin hoos waa laga ijaaraa soo darawalow. Marka asxaabey, waa mahadsan tihiin meel walba aad joogtiin, 100%. Xaafadaha xaafadihii Kaxda waaye. Ujeedda saasaa u dhex maroonaa, saasaa u dhex maroonaa Kaxda. Kaxda waa la dhex marooyaa. Marka waa kana hadda maa waa shidantaa kal iyo laab, maasha Allah, degmo fiican waaye. Hayey, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa waaye dadka waxay ka cabsadaan dagaal, dagaal Xamar haddii loo sheego waxay umaleyn la isku dilaayo oo La isyeelayo ah.
Waxbarashadan oo dheer.
Collection waa meeshan Soomaali oo dhanaa degta. Marka lagu dhaho hal jifo maa, macnaha jifooyin badanaa degaan. Dadka waxay weydiiyaan inta badan hal qabiil le maa degan. Awal waa degnaan jireen markii hore goofku ahaay, laakiin hadda Soomaali Maxamed oo dhan, kii laandheere, kii laangaabe, saasaa jeceshay maogtiin. Intaba suuqiyaa dimaadhay. Meesha ugu caansan waaye meeshaan. Waxaa waaye magaceed Boqolkaa la dhahaa. Kax labaad miya? Labaad waa moo Boqolkaa la dhahaa xaafadan. Boqolka suuqi waaye. Boqol boqolku waa meesaa lagu bixiy miya? Boqolkaa la dhahaa xaafadan. Laamiga inta waa marka waddada weyn oo Ceelasha Ilaa 30-ka ilaa Ceelasha ilaa Xamar isku xidhaysa iyo Afgooy wadada. Marka laamiga xaggoo ka soo socdaa Alberiya ka dhacay haa beentaa maa wallahi. Laamiga xagga socda baabuurka humeyd waxaa waaye waa ka shaqeeyaan, bajaajna waa ka shaqeysaa, caasina waa ka shaqeeyaan. Kiya awoodid waay. Marka ninkii dadka isku tabar maahan, dadka qaarkood dad danyara waaye, jeebkooda ku xisaabtama, ayagoo lacag fiican kaasta haddaa waxay isdhahayaan beri baagamuundaa noqoy, shaqa fiican ma taala meesha. Marka kiina wax awoodo, kiina kistiisa awoodo, waxaa waaye intoo bajaajo iska raaca. Marka waa kanaa waddada hadda laamiga ku soo socdo, inta badan laamiga ku soo socdo. Waxaa waaye laamiga waxaa keenaayo saas waa mujadiin. Marka hadda waa kana, waa lagu socdaa laamiga xagga meeshaas waa ku dhownahay. Laamigaan tegaynaa. Laamiga markaan tagno, macaanta laamiga ilaa halahan iska fiirsada, iska fiirsada, mujadiin, iska fiirsada. Waa buuxaane anugu saari taagtaag ma rabnee. Askarta waxaa waa iska dhib badiyne. Waa kana marka ujeedin laamiga hadda kor rabnaa. Inkastoo waddada tan waa dhismaha ku socdo, carada meesha buuxda waxaa waddada le lagu xiray because jidcadiya hadda waa diyaarsan yahay. Beri ama saa dambo qaybtaa laamiga lagu shubaa, dhulka waa la diyaari. Hadda maanta waa furan tahay maadaama maanta jimco tahay aysan shaqo jirin. Baabuurtii waxa waa laiskugu furaa. Darawal soco. Marka waa ka mujadiin, waa kaa mujadiino waddada hadda waxa waa asxaabta dhismaha ku socdo, laakiin hadda waa furan tahay because markii beri camal la gaaro, sabdidoo kale la gaaro, dhismaha ku socaaya. Hadda waa lasoo diyaariyay, qaybtana laami la soo saaraa, haddana qaybtaas kale haddana laami la saaraa. Hadda marka qaybta laamiyaa saaran, laakiin laamigiisa halihii lasoo toosiyaa saaran, halahan kaleeta hadda oo laami ku saaran yahay. Marka waa kana saaxiibadey, inta waaye laamiga kaleeto, xaafadda inta waaye ujeediin, xaafadda waata Kaxda waaye, koowaad waaye ma meeshaan 150 maalla iyadan koowaadaan joognaa ma waa kana fiiri. Qaali waaye, koowaad waaye, aad iyo aad qaali, qaali dhaafto waa weli. Marka waatana mujadiino socoshadan tahay xaafadan kaliya laab waaye. Fiir horta laamiga waa diyaarsan yahay. Kan wuxuu u baahan yahay bas laami le lagu shubaa, laamiyaa lagu shubaa. Marka hadda waa la diyaariyey, maanta waa marona, laakiin beri mareen because beri shaqadaa laga qabanaa. Hadda waxa waaye waxaalan ku jirnaa bes maroogi aan ku jirnaa. Markaas xaaya waddanka waa tagay, waa horumar meeshaan ujeediin. Waagi hore waa laisku tuugi jiray, iigada abo iigadaa las dhihi jiray. Maanta iigada haddaa maku heliys because maanta qaali oo noqday, waa horumaray, dad muu baahna. Maanta saa loo baahan yahay. Dhulka waxaa jira maalin adigu kuu baahan yahay iyo maalin waxaa jirto adigu baahaysid. Marka maanta maalintii adigu baahan meesha aniga makiisa mareyni waddadan waa laga cabsi jiray, cabsi cabsi ahayd because jajab iyo barroq. Hadda laamigaa korina, fiiriya, laamiga hadda korina majeedaa intuu ku egiyaa, waa kana laamiga intuu ku egiyaa, alahanaa la keenay, majeedin, waa socdaa. Marka waddadaa waxay ahaan jirtay wadda le jajab eh, baabuurka naftirkiisa waa isnici jiray. Ay dalwal ma isnici jirno waagi dalcadaa la kori jiray.
Bismillah, godad.
Godada laamiga waa kana asxaabta, fiiri laamiga intoo kale.
Haddana quruxdiisa u jeedaa.
Quruxda fiiri horta, nabadina ay macda intan ay ku sheegi ujeedaa. Fiiri horta waddanka markuu kuu dhisaya hadda laamiga markii xagga la geeyo, meesha goofka markii laamiga la sii geeyo, bajaaj 2000 3000 aa ku imaanaya because wixii waa soo dhowaadeen. Laamiga hadda dalcaddan ujeedi aan kor rabno, dalcad leh waxay ahayd baabuurka darawalka oo isnacaayo. Magaceeda dalcaddaas?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah baa lihi jiray.
Faatax kumood.
Faatax kumoodaa lihi jiray mao. Waa kana fiire, Faatax kumoodaa maanta maroonaya. Wax ka dhahaa maanta raac kumood waay. Fiir laamigiisii loo korayo. Waxaa waaya dadka ganacsatada, dadka deegaanka aa isxilqaamay, aa laamigaa saaray, waa la isxilqaamay. Dhulkan hadda muu soo dhawaa kartid, laakiin waxaan ku tusayaa laamiga lagu sheega kan waay. Kan jidcaduu ahaayo, wadda rafrafu ahaayo oo jajab eh, waa la tatoosii, waa la nanaashay. Macnaha waddadii hore oo Siyaad Barow calaamiyey waay, laakiin waa diyaarsanaayeen, laakiin laami la saaray. Laakiin hadduu sii joogi lahay xoogoo laami waa koran lahaa, laakiin waa sii joog waayo, qadartii rabbiyaa ku dhacday. Waxaa waaye waddanka mucjisaa ka dhacday, xoogoo waa la kala roor, cabsi cabsi. Idinka naftirka haddii Yurub joogtay, Siyaad Barre madaxiisa ku gasheen because haddoo isaga bixi lahayn waddanka nabadoo sii allah, idinkana waa sii joogi lahaydeen. Marka waddanka xilligaas waa la iska badsanayay, badsa badsiyaa bilaabatay.
Haa, badsi badsiyaa bilaabatay. Hadda waa soo noqon kartiin, nabad waaye. Qofku dhacayo malaha, qofku dilaayo malahan. Waxyaalaha dhacaya ujeediin wax mucjiso ee waaye oo xagga Ilaahay ka imaata. Qofkii u qornaa ku dhacaayo. Ninaa la dhacaa maqlaysiin, ninaa la dilaa maqlaysiin. Waa wax iska dhacoy le waay. Ma annaga hadda halaan waan wax nagu dhacay maarteen, laakiin hadday noo qorantaa waa nagu dhiciya, haddaysan noo qorneenna ma nagu dhicayso. Marka intaasaa rabaan dhiga jaahil bixi, because dadka inta badan waa cabsadaan amaa lii dhacaa, Xamar waa laisku dilaa, guryaha waa laisku soo galaa. Waxaas dhan mucjiso le waay oo iska dhacda le waay, maana wax joogto eh oo maalin walba dhacaya. Teeda kaleetana baraha bulshada waxaa ka aragtiin, waxaa arkaysa Xamar oo lala wareega, Xamar oo dagaalka dhaca. Waxaas been waay, dadaa views ku yiraahdiyo. Xamar haddaa amaatiin iyo wixii laga sheegoyo maba aaminaysiin. Marka waa kanaa isgoyska Xoosha imaanay. Muuqaalkan waxaa ugu talagalnay quruxda laamiga uu leeyahay iyo sida uu shidan yahay, maasha Allah. Waxaan leenahay marka insha Allah soo dhowaada, waan ii soo dhaweeyeynaa. Meesha haddaa ka bixi karta amarono waa lagaa bixiyaa, waa la haddaa gadi kartid. Waa kana sartii Xoosh, waatana meeshaan waaye. Intaan ku joojina meeshaan checkpoint waaye, laamigana intuu ku egyahay. Ma fahanteen idinka? Maasha Allah. Marka.